Shaqada dhismuhu waa mid ka mid ah xirfadaha ay dadku ku shaqaystaan, kaalin muhiimana kaga jirta nolosha bulshada, maadaama oo qoysas badan ay noloshooda ku tiirsan tahay. Haddaba waxaa jira in muddooyinka u dambeeyey ay shaqadaasi hoos u dhacday, islamarkaana dadkii xirfadaasi ku shaqaysan jiray ay ka midka ahaayeen wastaadinta, kuuliga iyo nijaarintu ay soo wajahday shaqa yaraani. Sidoo kalena arrintaasi waxay saamaysay shirkadaha iyaguna iibiya qalabka dhismaha. Si aanu arrintaasi wax uga ogaano, waxaanu booqanay qaar ka mid ah guryaha laga dhisaya magaalada Hargeysa, waxaana ay noo sheegeen shaqaalaha dhismaha iyagu ka shaqaynayay in xaaladaha kala duwan ee ka jira Somaliland ay saameyn toosa ku yeesheen shaqadoodii ay sida maalinlaha u qaban jireen, iyagoo tilmaamay in arrimaha shaqadooda hoos u dhigay ay ka mid yihiin sixir bararka, hoos u dhaca dhaqaale ee dalka ka jira iyo weliba khilaafaadka siyaasadeed ee iyaguna muddooyinka u dambeeyay ka taagnaa Somaliland. Sidoo kale waxay tilmaameen in shaqaalaha ajaanibka shirkadaha waaweyn ay dalka keenaan iyaguna qayb ka yihiin shaqa yaraanta xilligan haysata. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Dee waqtigu wuu is wadaa wadankana iminka xaaladiisu aad bay doo adagtay, ama siyaas ahaan markaad eegto ama dee systemkii dhaqaale ahaan markaad eegtaba. Kulley anigu xirfadda wasaadoodan ku shaqaysanayo sanadkan iyo sanadadii hore inta badan 30-ka bisha waan shaqaynayay. Iminka sanadkan iminka laga bilaabo bishii hore dhamaatay iyo bishan maanta toddobada ah ama sideedda ah hal yoom baan ka shaqa tegey. Taasaa ku tusinaysa ninkayga intaa shaqaynayay aan hal yoom ka shaqa tago in dalka ay soo wajahday dee caqabad culays, ama xagga dhaqaale ha noqoto ama maali ha noqoto. Inta ummaddu shaqa tagta ee dadka shaqa taga 70% waxay u shaqa tegaya dhisme. 70%-kii dhisme u shaqa tegay imika waxaa laga yaabaa inaanay 20% u shaqa tegin. Intii yarayd ee dhaqdhaqaaq ahayd ee jirtay ee dee shirkadihii waaweynaa ee dalka wax u soo kordhin lahaana waxay keeneen dad ajaanib ahoo Bangaladesh iyo Bakistaaniyin waxaasay keeneen oo u shaqaynaya. Marka taasi waa ciriiri bay ku jirtaa. Ilahay baa ciriiriga dee ayaan ka dulqaadi doona insha Allahu tacaala. Aad bay adag tahay xaaladdu siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan badan filaya.
Xaaladaha waddanka ka jira waxay si toos u saameeyeen qoysaska ku tiirsanaa dadka xirfadda dhismaha ka shaqeeya.
Aad bay u saameeyeen, aad aad iyo laxad bay u saameeyeen. Dadka dee arsaaqadiisa Ilaahay baa qoray oo irsaqa Ilahay baa bixiya, laguma dhiman loo dee lama qadin, laakiin dee way ka muuqaad fahmi kartaa nin oo reer mas'uulka oo shaqa tegay oo xirfadii ku shaqa tegay 2 bilood aan shaqa tegin. Kolley dee waa laga dareemi, waa dareemi kartaa inay maaragtay ay leedahay dhibteeda inay leedahay. Markaa saasay waxu jiraan.
Markaa waddanku waa dee waa u kala xidhayo, waad ogti. Dhismuhuna wuxuunbuu ku shaqaynayaa dee ictimaadka dadku u kala kooshayo. Markaa sidaa laajigeed bishii imika berigii hore horta bisha waxaa laga yaabaa inaan sanadadii hore bisha baan shaqayn jiray, bishana dhowr iyo toban cishaan ka shaqeeyey, ma garat. Marka waxaa keenay dee suuqa kala xidhan ee adigu baad ogtay adduunyada ka jira. Kolka ajuhanabiguna dad ajuhanabiguna saasaa loogu sii daayo, kan ganacsiga inoo haya ayaa waxaana inoogu wacan. Kolkaa kuwaasoo waddanka laga saaro baan ku rayn lahayn.
Bal waxaad ka warantaa, saameyn ma ku yeelatay shaqa yaraantada soo wajahday nolosha qoysaskiina?
Maxay ugu yeelan weydey? Way ku yeelanaysaa dabcan, way ku yeelatay. Ninka bishiiba u shaqayn jiray xoogmaa lahaa ee bishiiba shaqayn jiray haddana ama 13 ama 12 cisho ka shaqeeyey, dee waad garanaysaa noloshaada iyo nolosha qoyskaagaba iyo ciddii aad wax tari lahaydba way saamaysa.
Xaaladda dhismuhu wallaahi ma wanaagsanaa. Imanka berigii horena dheyla waan shaqayn jirnay, imankana markaan laba cisho shaq fadhino aba maalin aan fadhino ayaa maalin lala soo garacalaa, war soo shaqa tag hebelow. Markaa ma wanaagsana. Bangaladesh iyo waxaananu garanayn iyo dad kale un baynu u niinkanayna horta marka u horeysa. Haddaynu Somaliland nahay, anagoo farsamo yaqaano wax kasta garanayna ayuun baa loo niinkanaya Bangaladesh iyo waxaanaynu garanayn iyo dad aanan garanayn dee aan dadkeenaba hayn. Markaa shaqadii dadkaasaa waalay, dadkaasaana haysta, dadkaasaana shaqadii naga waalay. Wardhiyow inaadeer waxaan leeyahay dadka hana naga kaxeeyo. Kol hadduu sixir barar jiro dee uu sixirkii hoos u dhacay, dee inaadeer dhiskuna wuu yaraanaya, shaqadii way yaraanaysa qasab. Waayo dadkii dee wax dhisanayay, dadkan ganacsadeenka, dadka qurba joogta, dadkaasaan dee wax u dhisnaa soo maha anagu. Dee shaqadii la inaadeer wixii dabeedna way iswada wadaane, marka hoos bay u dhacaysaa, qasab weeyaan taasu. Waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim, dalku wuu inoo hagaagayaa, dadkuna wuu inoo hagaagayaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee qalabka dhismaha iibiya ayaa iyaguna sheegay in suuqii iibsiga alaabtooda uu hoos u dhacay. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha dhismaha iibiya ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Sida runtii markan ka warbixiyo ganacsigan imika annaga khaaska noo ah ee dhismaha, waxaan odhan karaa saameyn weyn baa ku timi. Yacni qaybtii annaga wixii naga baxayay ee aanu iibinaynay. Se runtii waxaa ku yimi hoos u dhac badan.
Waxaanay la qabtaa dee noocyada kale ee suuqa ayuu la qabaa waxaanu gacanta ku haynaa. Marka waxaan odhan karaa yacni aad iyo aad iyo aad waxa ku yimi hoosu dhaca suuqa ku yimi, khaasatan weliba waxaa dee na saameeyey macmiishayada qaybtii bariga oo kale meesha way ka baxday. Wax la odhan karo wuu socdaayoo imika fiican oo la odhan karo wuu socdaa ma aha, laakiin dee wuu socdaayoo waxa weeye dee sidii hore ma aha, laakiin dee meherada albaabku u xidhmay maaha.
Sidoo kale arrintani waxay saameyn ku yeelatay gaadiidleyda iyagu ka shaqeeya alaabaha dhismaha, isla markaana ku xidhan meheradaha iyagu iibiya agabka dhismaha.
Wallaahi aad bay u istaageen dalabaadkii oo dhami. Aduu howlo badan baa jira saaxiib wallaahi. Maalintii iminka hal jeer baad waxaa qaadaysaa. Awal hore halka ka qaadi jirtay afar jeer, dhowr guri la dhisteed u shaqayn jirtay. Iminka in laba guri ama saddex guri socdaan baa laga yaabaa. Dhaqaalaha hoos buu dhacaya, dhaqaalaha soo saari jirtay baa yaraanaya moogta. Markaa kolley dhaqaalaad ku xisaabtami jirtay, dhaqaale ka yar baa kusoo gelaya.
Shaqada dhismaha waa mid ka mid ah xirfadaha gacanta ee kaalinta weyn kaga jirta nolosha bulshada adduunka. Dadka Soomaaliduna waxay ka mid yihiin dadyoga xirfadaasi aadka u yaqaanaa, balse waxaa muuqata inay jiraan caqabado kala duwan oo hadda ku gadaama shaqadaasi, saameynna ku yeelan kara nolosha dadka iyagoo xirfadan ku shaqaysta ee ku nool dalka gudihiisa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.